Maalin walba aabe shaqo badan ayaa wiilkiisa siin jiray 1 shilin. Wuxuu dhihi jiray, "Qaado tan oo kayso, maalin uun baad u baahan doontaaye." Laakiin wiilku marna ma uusan dhegaysan jirin. Mar kasta webiga ayuu aadi jiray, lacagtana biyaha ayuu ku tuuri jiray. Maalin walba aabbaha wuu arki jiray, laakiin waxba kama dhihi jirin. Wiilku ma shaqaysan jirin, waxna ma baran jirin. Wuxuu iska joogay guriga aabbihiis, wuxuu cunayay cuntada aabbihiis, wuxuuna isticmaalayay dhididka aabbihiis. Kadib maalin maalmaha ka mid ah wax walba way isbedeleen. Aabbihii si xun ayuu u xanuunsaday, ma awoodin inuu shaqeeyo, ma aysan haysan lacag, cunto iyo rajo toona. Sidaa darteed wiilkii oo quus taagan ayaa guriga ka baxay. Markii ugu horraysay noloshiisa ayuu maalintii oo dhan qoraxda kulul hoosteeda ka shaqeeyey, isagoo qaadaya sanaadiiq culus oo dhabarkiisa jebinaya. Dhammaadkii maalinta wuxuu helay 1 shilin. Isagoo daalan ayuu guriga ku soo laabtay. Lacagtii ayuu aabbihiis u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, kani waa waxa keliya ee aan maanta shaqaystay." Aabbihii ayaa eegay, isagoo gariiraya ayuu kacay. Wuxuu yidhi, "Isoo raac." Way wada socdeen ilaa ay webiga ka gaaraan. Iyadoo aan hadal la isdhihin ayuu aabbihii lacagtii qaatay oo biyaha ku tuuray. Wiilkii ayaa naxdin la qaboobay, kadibna qayliyey, "Aabe, maxaad samaynaysaa? Taasi waa lacagtayda, maalintii oo dhan ayaan u soo shaqaynayay." Aabbihii ayaa gacanta garabka ka saaray, codkiisuna wuu deganaa. Wuxuu yidhi, "Hadda waad fahantay. Tani waa wixii aad igu samaynaysay maalin walba. Waxaan ku siinayay shilin aan ku soo helay gacmahayga duqoobay ee daciifka ah, adiguna waad iska tuuraysay. Hal mar ma ahan ee marar badan." Wiilkii indhihiisa waxaa ka soo buuxsamay ilmo. Aabbihiina isagoo dhoola cadaynaya ayuu faqay, "Lacagta ma ahan muhiimadu, waa sida lagu soo helay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, gacmo aanad lahayni gubashadooda laguma oga."